Dalka Bakistan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana ka dhashay dhimasho in ka badan 10 ruux, halka dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo kala duwan, dagaalka ayaa ka dhacay degmada Kurama ee gobolka Khaybar. Waxaa socda dadaalo lagu daminayo xiisadaasi u dhexeysa maleeshiyaadkaasi hubeysan si aynan khasaaruhu uga sii badan inta haatan jirta. Gudoomiyaha gobolka dhibaatadu ka dhacda ayaa sheegay in ay wadaan xal ay isku dayayaan in ay dhibaatadani ku xaliyaan, maadaama ay dad badan ay ka barakaceen deegaankoodii. Bakistan waxa ay ka mid tahay dalalka badi ay ka dhacaan dagaalada la xiriira dhanka beelaha. Dadkan ayaa isku haysta deegaan, waana tan keentay in ay dowladdu awoodi weyso in ay beel walba ku celiso xadkeeda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.